بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaah Alictiqaad calaa madhabi salaf ahli sunnati waljamaaca, ama la yidhaahdo Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, ee uu qoray Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raxmatullaahi tacaala caleyh. Isagii ayaan meeshii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: baabu dikri asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa xusidooda, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa ayuu baabkani u guntan yahay. Cazad asmaa'uhu, Ilaahay asmaadiisu nasahnaatay. Cazad bimacnaa tanasahad, xumaan oo dhan ka hufnaatay. Wajalla, weynaa, hanaa'uhu, Ilaahay ammaantiisu weynaatay. Qaala Allaahu tacaala, qaala Allaahu, Eebbaweyne wuxuu yihi: caza, nasahnaa, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifowye: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Walilaahi, Eebbaweyne waxaa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyo, alxusnaa, oo wan wanaagsan, ee fadcuuhu, ugu yeedha, bihaa, iyada. Fadcuuhu waxay noqon kartaa fadcuuhu samuuhu, ku magacaaba, bihaa, iyada ku magacaaba, u adeegsada markaad u yeedhaysaan iyo markaad baryaysaan iyo marka kaleba ee magacyada u adeegsada, oo markaa ha ku magacaabina magacyo kaloon kuwaa ahayn oo ayna ku soo aroorin wax nasa uuna ku soo aroorin. Wadaru ladiina, kuwii ka taga, yulxiduuna, baydhaya, xaqa ka baydhaya, kuwaa iskaga taga. Waa intii jihaadka aan la jidaynin. Wadaru ladiina, kuwii iskaga taga oo iska daaya, yulxiduuna, baydhaya. Yulxiduuna bimacnaa yamiiluuna cala alxaq, xaqa ka baydhaya, fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa dhexdeeda. Oo see asmaada Ilaahay xaqii uga baydheen? Mathalan, asmaadii Ilaahay ayay magacyo kale ka garab jeexeen oo asnaamtooda uga garab jeexeen. Oo mathalan Allaata ayay mid u bixiyeen iyagoo Allah ka soo qaadanaya. Alcuzaa ayay sanam u bixiyeen iyagoo Casiiz ka soo qaadanaya. Manaata ayay mid u bixiyeen iyagoo Manaan ka soo qaadanaya oo magaca Ilaahay. Marka wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, kuwa baydhaya oo xaqa ka baydhaya oo magacyo asnaam, sanamyo magacyadood, magacyadii Ilaahay ka qaadanaya, kuwaa iskaga taga. Waa intii jihaadka aan la farin. Sayujzawna, waa la abaalmarin, maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan ayaa laga abaalmarina, kuwaa iskaga taga buu Ilaahay yidhi. Marka aayadda maxalushaahidka waxa weeye, waxaa loo soo daliishaday walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay magacyo fiifiican ayuu leeyahay ee kuwa u adeegsada. Fadcuuhu bimacnaa samuuhu, ku magacaaba magacyadaa, wastacmaluuhu, u adeegsada, ducaaan wa nidaaan wagayra dalika, yani kuwo kale ha ku magacaabay. Wa qaala, Eebbaweyne wuxuu yidhi: qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, udcu llaaha, Ilaahay ugu yeedha ama ku magacaaba, aw iraxmaana, ama Raxmaan ku magacaaba, midkaad doontaan ku magacaaba. Yaani Ilaahay ama Allah ugu yeedha ama Raxmaan ugu yeedha, ama Allah ku magacaaba ama Raxmaan ku magacaaba. Ayan maa tadcuu, marka ayantaasi waa ismu shardi, maaduna waa zaa'id, marka tanwiintaasina waxay ciwad ka tahay mudaaf. Ayan maa tadcuu bimacnaa ayal ismayni, labada ismi kii ka ahoo, tadcuu, aad ugu yeedhaan ama aad ku magacowdaan. Hee, jawaabtii ayada way go-an tahay, ilan waxaa weeye laba ficil bay jasmisaa, soo maha?
Yani waxay u baahan tahay shardi iyo jawaab. Marka shardigii waa tadcuu ficilka oo calaa xadfi nuun yani lagu jasmiye, jawaabtiina waa jumlo meesha ka go-an oo fa huwa xasanun ah. Ayamaa tadcuu, ayal ismayni tadcuu, labada magac kii aada ugu yeedhaanba hee fa huwa xasanun, waa wanaagsan yahay. Haddii Allah aad tidhaahdaan iyo haddii Arraxmaan aad tidhaahdaan, labaduba waa fiican tahay. Maxaa yeelay falahu, marka falahudaas ayna tusinaysaa jawaabta meesha ka go-an oo fa huwa xasanunta ah. Maxaa yeelay falahu eebbaweyne waxaa u sugnaaday al asmaau magacyo alxusnaa oo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu magacyo fiicfiican uu leeyahay oo ay tahay layna faray inaan iyaga adeegsano markaan u yeedhayno, markaan baryayno iyo markaan ka sheekaynayno. Mar kastaba magacyadiisa inaan adeegsano ee kuwo kale oo aan nasku ku soo aroorin aynan adeegsanin. Wa qaala eebbaweyne wuxuu yidhi: huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa hu. Huwa eebbaweyne, huwa yacni isagu, allaahu waa Allah, waa midka xaq lagu caabudo, alladii kii weeye laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale uusan jirin isaga mooyeen, ilaa qowlihi laga gaadho lahu lasmaau lxusnaa. Lahu waxaa u sugnaaday al asmaau magacyo alxusnaa oo wan wanaagsan, yani suurat lxashri aayadda 22aad ilaa aayadda 24aad oo lahu lasmaa lxusnaa ku dhammaata. Marka aayaddan saddexaadna Ilaahay muxuu ku sheegay? Inuu magacyo wan wanaagsan iyadana uu leeyahay oo ay tahay in isaga iyaga lagu magacaabo, loogu yeedho, loo adeegsado unbuu aayaddan saddexaadna Ilaahay inoogu sheegaya. Marka bal xagga xadiidtana aanu baydhno. Wuxuu yihi Bayhaqi: akhbaranaa Abu Daahir Muxamed binu Muxamed binu Maxshin binu Maxmish alfaqiihu raximahu llah, akhbaranaa Abu Bakr Muxamed bin Lxusein bin Lxasan Alqataan, xadahanaa Axmed bn Yuusuf Assulamiyu, xadahanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Hamaam bnu Munabih haadaa qaala, wuxuu yihi Hamaam binu Munabih: haadaa maa xadahanaa Abu Hurayra, kani waa wixii Abu Hureyre uu noo waramay. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: ina lilaahi, eebbaweyne waxaa u sugnaaday 99 isman, 99 magac, 100, 100 baa u sugnaatay, ilaa waaxidun, mid mooyeen. Man axsaahaa, qofkii xafida, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axsaadahaada in loo jeedo qofkii xafida iyo in loo jeedo qofkii ku dhaqma oo macaaniday xambaarsan yihiin ka turjuma, labadaba way noqon kartaa. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Moxamed bn Cabdillaahi Alxaafid, xadahanaa Abu Bakr Axmed bnu Isxaaq Alfaqiih, akhbaranaa Moxamed bnu Axmed bn Lwaliid Alkarabisiyu, xadahanaa Safwaan bnu Saalix Addimishqiyu, xadahanaa Alwaliid bnu Muslim, xadahanaa Shucayb bnu Abi Xamzata can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 ilaa waaxida, 100 mid ka dhiman tahay. Man axsaahaa, duulkii kooba oo xafida, dakhala aljannata, jannaduu galayaa. Inahu eebbaweyne witrun weeyi, oo magacyadiisu waa 99, tira isdheer. Yuxibu, wuu jecel yahay, alwitra, wax kastana witirka ayuu isjecel yahay Ilaahay. Marka la dahaaro qaadanaya waa kala yidhi saddex saddex ha laga dhigo. Marka Ilaahay witirka ayuu jecel yahay. Huwa allaahu aladii, marka xadiidka inay huwa allaahu aladii asmaadii 99kii magac ayaa halkan laga sheegayaa. Marka sheekhaa dib ka sheegi doona in qowlkii nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam iyo in qowlka raawigu unay tahay, labadaba waa la sheegay, sheekhaa dib inooga sheegi doona. Marka magacyadii Ilaahay 99kii ayaan akhriyeynaa oo ama nabigu suu ugu dhawaaqaya ama yacni mudraj oo raawigu yaana uu sheegay.
Huwa allaahu aladii, marka ma fasirayno, maxaa yeelay baabka soo socda ayaa macaanida oo magacyada Ilaahay ayuu sheekhu kaga sheekaynaya. Innaguna halkaasaan af Soomaali ku turjumi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda waan akhriyaynaa. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari almusawiru algafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabid albaasidu alkhaafidu alraaficu almucizu almudilu alsamiicu albasiiru alxakam alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu algafuuru alshakuuru alcaliy alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almujiib alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiil alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsi almubdi'u almuciidu almuxyi almumiitu alxayu alqayuumu alwaajidu almaajidu alwaaxidu alsamadu alqaadiru almuqtadiru almuqadimu almu'akhiru alأwalu alaakhir awalu alaakhiru aldaahiru albaatinu alwaali almutacaali albaru altawaabu almuntaqimu alcafuwu alra'uufu maaliku lmulk duljalaali waalikraam almuqsidu aljaamicu alganiyu almugni almaanicu aldaaru alnaaficu alnuuru alhaadi albadiicu albaaqi alwaarithu alrashiidu asabuur. Saas ba waxay ku noqonayaan 99-kii magac. Xadiidka sidaa aan sheegnay sheekha ayaa sanadkiisa ku wariyey Bayhaqi, waxaa kaloo wariyey Bukhaari ayaa wariyey, xadiidka lambarkiisu uu yahay 6410. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey Muslim, xadiidka lambarkiisu yahay 2677 ayuu ku wariyey, ilaa laga gaadho yuxibulwitra ayay labadooduba ku wariyeen, ilaa yuxibulwitrida laga gaadho, yani magacyadu ayna ku jirin. Wa rawaahu Tirmidiyu, waxaa kaloo xadiidkan wariyey Tirmidi ayaa wariyey, 3507 ayuu ku wariyey. Ibnu Maajahna wuu wariyey oo 3861 ayuu ku wariyey. Ibnu Xabaanna fii saxiixihii buu ku wariyey, 808 ayuu ku wariyey, iyagoo asmaada yacno bitafsiili alasmaa, iyagoo asmaadana magacyadooda yacno sidaa u raacinaya. Aan ka soconno marka. Meeshan waxaan kusoo qaadanay 99-kii magac ee Ilaahay oo xadiidkii sidaa loogu sheego, la yihi qofkii xafidana jannada ayuu gelayaa. Marka waa fursad, haddii maalinkiiba laba magac aad xafido ama maalinkiiba saddex magac aad xafido oo 99-ka magaca Ilaahay aad korka ka qabato, waa safxo keliya. Marka ajri weyn baa ku jira oo markaad Ilaahay baryayso iyaga aad iska hormariso, 99-ka magac Ilaahay aad ku barido intaad akhrido, yani waxa weeye waa ajri weyn oo waa taa la ballan qaadee la yidhi man axsaahaa dakhala aljannata. Bukhaari iyo Muslim iyo kulli yani ay wariyeen. Wuxuu yihi sheekhu marka: wa akhbaranaa Abu Saciid Muxamed binu Muusa binu Fadl raximahu llah, akhbaranaa Abu Cabdillaahi Muxamed bin Cabdillaahi Alsafaar, xadahanaa Abu Bakr binu Abi Dunya, xadathanii Xamiid binu Rabiic, xadathanii Khaalid binu Makhlad, xadahanaa Cabdulcaziiz binu Xuseyn, xadahanaa Ayub wa Hishaam can Muxamed binu Siriin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina lilaahi 99 isman. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa kullaha, kulligeed qofkii xafida, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad 99-ka magaca Ilaahay inaad xafido, deedna ballanqaadka ah Uu nabigu sheegay, uu yidhi jannaduu gelaya qofkii xafida. Deedna insha Allahu aad ku rumowdo, waa wax muhima weeya. Magacyadiina waa sidaa aynu soo sheegnay. Marka xadiidkaa hore magacyadii hore sheegay waxaa wariyey saxaabigii wariyey Abu Hureyre miyuu ahaa? Oo Abu Hureyre uu ahaa xadiidkii hore, xadiidkaa hore. Xadiidkana waxaa nabiga ka warinaya, waxaa ka warinaya Maxamed bin Sirin can Abi Hureyrata, kana Abu Hureyre unbaa warinaya. Wuxuu yihi marka: Allahu araxmaanu araxiimu ilaahu rabu lmaliku lquduusu asalaamu lmu'minu lmuhaymin almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alxaliimu alcaliimu alsamiic alsamiicu albasiiru alxayu alqayuumu alwaasicu allatiif alkhabiiru alxanaanu almanaanu albadiicu alwaduudu algafuuru alshakuur alshakuuru alxamiidu almubdi'u almuciidu alnuuru albaadi'u alawalu alaakhiru aldaahiru albaatinu alcafuwu algafaar algafaaru alwahaabu alqaadiru alaxadu alsamadu alwakiilu alkaafi albaaqi alxamiidu almugiisu addaa'imu almutacaali du ljalaali walikraam almawla alnasiiru alxaqu almubiinu albaacisu almujiibu almuxyi almumiitu aljaliilu alsaadiqu alxaafid almuxiidu alkabiiru alqariib alraqiibu alfataaxu altawaabu alqadiim. Markaa sida xadiidkan aad ku aragtaan nabiga laga warinaya, qadiim wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay ayuu ka mid yahay, sida sheekha xadiidkan uu sanadkiisa ku wariyay ku jira. Dibna insha Allah waan ka sheekayn doona. Alwitru lfaadiru alrazaaqu alcalaamu alcaliyu alcadiimu almughni almaliku almuqtadiru alakramu alra'uufu almudabiru alqadiiru almaaliku alqaahiru alhaadi alshaakiru alkariimu alrafiicu alshahiidu alwaaxid du tawl du lmacaarij du lfadl alkhalaaqu alkafiilu aljamiil. Marka xadiidkan sheekha ayaa sanadkiisa ku wariyey, waxaa kaloo wariyey Ibnu Acraabi ayaa fii mucjamihi ku wariyey, Xaakim ayaa isaguna fi lmustadrak ayaa ku wariyey. Wuxuu yihi marka Bayhaqi: tafarada, waxaa la keliyoobay, biriwaayati aluulaa, riwaayada hore, maca dikri Usama, magacyada sheegidooda waxaa la keliyoobay Alwaliid binu Muslim can Shucayb binu Abi Xamzata ayuuna kala keliyoobay. Sanadka saa u eega hadda xadiidka hore sanadkiisa Waliid, allahuma salli calaa Muxamed, xaggaa waxaynu soo nidhi xadathanaa Shucayb binu Abi Xamzata, xadathanaa Shucayb binu Abi Xamzata markii xadiidka hore aan warinaynay ayaynu nidhi. Marka Shucayb binu Abi Xamzata waxaa ka wariyey Waliid binu Muslim baa ka wariyey. Xadiidkaa hore eega, xadathanaa Alwaliid binu Muslim, yani boga 97. Xadathanaa Alwaliid binu Muslim, Waliid binu Muslim yuu ka wariyey? Xadathanaa Shucayb binu Abi Xamzata. Marka raggii kale ee Waliid binu Muslim xadiidka la wariyey ee Shucayb binu Abi Xamzata ka wariyey, ee Waliid ay xerta wada ahaayeen, ee Shucayb binu Abi Xamzata ay ka wada Shucayb bini Abi Xamzata ay ka wada wariyeen, magacyada mayna warinin, magacyada mayna sheegin, laakiin Waliid ayaa isagu magacyada ayaa ku daray ayuu yihi sheekhu. Tafarada biriwaayati aluulaa maca dikri Usama Alwaliid bn Muslim can Shucayb bn Abi Xamzata, watafarada bihadihi alriwaayati Cabdulcaziiz bn Xuseyn bn Tarjumaan can Abi Ayub Asakhstiyaaniyi wa Hishaam bin Xusein. Riwaayadan dambe iyadana waxaa la keliyoobay oo ka wariyey can Abi Ayub, yani ka wariyey Ayub iyo Hishaam, labadaa ka wada wariyey Cabdulcaziiz bin Xusein bin Turjumaan. Oo inagaa nidhi haddaad sanadka aragta, sanadka saa u eegtaan, xadathanii Khaalid bin Makhlad xadathanaa Cabdulcaziiz bin Xusein ayuu sheekhu yidhi. Marka Cabdilcaziiz bin Xusein xadathanaa Ayub wa Hishaam, yani.
Ayuub iyo Hishaam buu ka wariyey. Marka Cabdulcasiis bin Xusein raggii xerta la ahaa ee xadiidka la wariyey, iyagu magacyadan mayna sheegin, isagu unbaa la keliyooboo sheegay. Yacni haddaynu soo koobno, laba riwaayo oo mid walba xadiidka magacyadiisii warinaysa, nabigana ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, ayaa meesha yaalla. Midi waa taa horeen akhrinay, midna waa tan dambe aan akhrinay. Labada magacyo, labadaa riwaayo yani ayay ku jiraan. Labada xadiid ba Abu Hurayra wariyey, laakiin taa horena waxaa la keliyoobay Waliid binu Muslim oo ka wariyey Shucayb bin Abi Xamsata, oo raggii Waliid bin Muslim xerta la ahaa mayna magacyada sheegin, xadiidka intiisa kale unbay sheegeen. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra bay ku joojiyeen. Tan dambe magacyadan kala sheegtayna waxaa la keliyoobay, ayuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh, Cabdulcasiis bin Xusein ayaa la keliyoobay oo ka wariyey can Ayuub iyo Wahishaam, labadaasuu ka wada wariyey. Raggii isaga xerta la ahaa magacyada mayna warinin xadiidka, ee waxay ku joojiyeen dakhala ljannatay ku joojiyeen. Ina lilaahi 99 isman man axsaahaa kulahaa dakhala ljannata, intaasay ku joojiyeen. Laakiin waxaa la keliyoobay oo magacyada ku daray Cabdulcasiis bin Xusein, yacni ayaa la keliyoobay. Sii wad marka, eeg marka sheekha hadalkiisa. Wuxuu yihi Bayhaqi: wazacama bacdu ahli lcilmi, ahlu cilmiga barhkii waxay sheegeen, bilxadiidi, xadiidkan, ana dikra Usaama fi hada alxadiid, magacyada sheegidooda xadiidkan lagu sheegay. Marka eeg, sheekhu miyuu waafaqsan yahay kuwaa mise ma waafaqsana? Waxaad ka garanaysaa inuu waafaqsanayn. Eeg, wuxuu ku yidhi wazacama, wazacama waxay sheegteen bacdu ahli lxadiid, kulligood ma ahee. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa isagu inuu la socdo barhka kale, maxaa yeele siiqada uu ka cabiro zacama ah ayaa ku tusinaysa inuuna la dhacsanayn oo uu qabo isagu qolada qabta nabigaa laga wariyey. Wazacama waxay sheegteen bacdu ahlilxadiid, ahlu xadiidka barhkood, bilxadiidi, xadiidka waxay sheegeen, ana dikra alusaama, magacyada werintooda, fii hada alxadiidi, xadiidkan Abi Hurayra, min jihati bacdi ruwaad, ruwaadda barhkood jihadooda inay ka timid. Wa ana alxadiida asaxiix, xadiidka saxiixa ah, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga laga wariyey, fii dikri cadadiha, tiradoodoo la sheego un weeye, duuna tafsiiri alcadad, iyadoo tiradii aan la fasirin oo magacyadii aan la tirinin un weeyaan xadiidka saxiixa ah. Saasay culimada barhkood yay sheegteen. Marka sheekhu inuu la dhacsanayn ayaad meesha ayaad ka garanaysaa. Sii wad haddaba, muxuu yidhi marka Bayhaqi? Wa haadihi alusaama, magacyadani, madkuuratun fi kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisaa lagu sheegay, caza, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifowye. Magacyadan xadiidka haddii xitaa aan dhahnaba nabiga lagama warinin magacyada, ruwaaddaa sheegay, kitaabka Ilaahay bay ku qoran yihiin magacyadani. Wa fii saa'iri alaxaadiidi, marka wa fii saa'iri alaxaadiidi waa khabar muqadama, mubtadihiisiina waa mufaraqatun. Marka khabarka mubtadaha soo hormari, wa mufaraqatun tii lagu kala geeyo oo ku kala tagsan weeye, fii saa'iri alaxaadiidi, axaadiidta yacna kale baaqigooda, axaadiidta kaleen kan ahayn ayay ku kala tagsan yihiin ee can nabiyina Muxamedin laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, nasan ow dalaalatan, iyadoo si cad loogu sheegay ama iyagoo si dadban looga qaadanayo. Qad dakarnaaha, waan sheegnay buuri magacyada, fii kitaabi alasmaa'i waasifaat, kitaabka oo magaciisa la yidhaha Alasmaa wasifaat ayaan ku sheegnay. Laga bilaabo bogga 13aad iyo wixii ka dambeeya ayaan ku sheegnay, oo halkaa ayaad u noqon kartaa iyadoo mid walba xadiidkii laga qaatay. Halkaas yacna ayaan ku faahfaahinay, yaa yiri sheekhu. Saa darteed haddaan dhahna xitaa xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaada ruwaadda ku dartay, yani waxa weeye axaadiidtiisa kale, fi saa'iri alaxaadiid, axaadiista kale baaqigooda yani ayay maaragtay ayay ku kala tagsan yihiin.
Bismillah. Ayuu yihi sheekhu. Haddaad doontana alasmaa wasifaat ayaad ka eegi kartaa buu ku yidhi, oo mid walba xadiidkii wariye ku jiro oon kan ahayn. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga odhaahdiisii buu uhi Bayhaqi: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magacuu yidhi. Laa yanfi gayraha, ma anfinayo, ma diidaya magacyo kale inuu Ilaahay leeyahay, oo la odhan maayo Ilaahay 99 magac keliyuu leeyahay, taa kama dhigna. Haddaa maxay ka dhigan tahay? Wa inamaa araada, wuxuu u jeedaa, wallaahu aclam, Ilaahay baa oge, anna man axsaa, ninkii kooba, min asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa, caza, Ilaahay wanaag oo dhan ku sifow, wajalla caza, Ilaahay xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, Ilaahay wanaag oo dhan ku sifowye, 99 isman, 99 magac qofkii magacyada Ilaahay ka xafida, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Saasaa loo jeedaa. Sawaaun axsaahaa xafidyaa mimaa naqalnaa, wixii aan soo rarnay, fi lxadiidi alawali, xadiidka hore magacyada ku jira, ow mimaa dakarnaa fi lxadiidi athaani, ama xadiidka labaad magacyada ku jira, way yar kala duwan yihiin meelaha qaarkood, midku doona ha ka xafidee, ow min saa'iri maa dalla calayhi lkitaabu, wixii uu kitaabku ina tusiyey baaqigiisa, aw isunnatu, sunnadu ayna tusisay, aw ilijmaacu ina tusiyey, ninkii ka xafida jannaduu gelaya. Saasaa loo jeedaa. Wabilaahi atowfiiq. Marka sheekha manhajkiisa waxa weeye in magacyada Ilaahay ijmaaca wixii ay culimadu ku ijmaacday inuu magac Ilaahay yahay, yuuna kusoo aroorinba Qur-aanka iyo xadiidkee, inuu magac Ilaahay noqonayo, saasuu isagu yuu qabaa. Saa darteed baa wuxuuna yidhi: maa dalla calayhi alkitaabu aw isunnatu aw ilijmaac, ama ummaddu ay isku raacdo magac Ilaahay u qalma inuu yahay oo Ilaahay sifaadkiisa xambaarsan. Ninkii xafida 99 magac oo caynkaas oo ama Qur-aanku sheegay ama xadiidku sheegay ama kuwa lagu ijmaacaya, xadiidkii Qur-aanku wayayna sheegina, 99 qofkii ka xafida jannaduu gelayaa. Saasaa loo jeedaa buuri sheekhu. Wabilaahi atowfiiq buuri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.